Mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar, Facebook iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulan wanaagsan dhegeystayaal. Saacadda Afrikada Bari haatan waa 5tii galabnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeena Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Darwiish, oo ku geeriyooday dalka Jarmalka. Wasiirkii cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed oo isna maanta lagu aasay Baydhabo. Barakac ka dhashay dagaaladii ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Bakool. Haddaba waa sidee xaaladda dadkaas soo barakacay?
Markii xabadihii wixii dhaceen, dadkii yar in yaroo waxbaan ahayn baa la dhex taagnaay, waan ka soo carrayo magaalada yaa la imaaday oo amni loo furay.
Ukraine waxa ay ku baaqdeen Qaramada Midoobay Laanqeyrta Cas loo ogolaaday inay baaraan maxaabiis ku dhimata weerar ka dhacay deegaanada la haysto. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 100 milyan oo dollar ay ka heshay Bangiga Adduunka. Maxaa haddaba lacagtaasi lagu qabanayaa?
Lacagtan waxaa la yidhaahdaa concessional financing ama concessional grant. Dowladda ayadaa u madax bannaan inay waxa gaarka ay u isticmaalayso, laakiin guud ahaan waxay rabaan waxa la yidhahda inclusive growth, oo ah kobac dhaqaale oo loo siman yahay, in faqriga lagu yareeyo.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan xubintii ciyaaraha maanta oo kale aad maqasheen. Barnaamijka waxaa soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan, anigoo Faadimo Macalin Abuukar ayaa idinla socodsiinayay. Marka hore si aan ku bilowna wararka caalamka ee BBC da, waxaa diyaar u ah Axmed Mursal Xuseen Axmed.
Mahadsanid, Faadumo. Taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Ciraaq, Muqtada al Sadr, ayaa markii labaad gudaha u galay baarlamaanka Ciraaq muddo 3 maalmood ah. Telefishinka ay dowladdu maamusho ee Ciraaq ayaa soo bandhigay mudaharaadayaasha oo kusoo qulqulaya hoolka iyo waddooyinka, kadib markii kumanaan taageerayaasha wadaadkaas ah oo lulaya calanka Ciraaq iyo dibadbax ka dhigeen waddooyinka magaalada Baqdaad. Dibadbaxayaasha ayaa ka mudaharaadaya qorshahaas mucaaradka ee lagu magacaabayo ra-iisul wasaare cusub. Wasaaradda caafimaadka Ciraaq ayaa sheegtay in ugu yaraan 60 qof ay dhaawacmeen ama ay ku dhaawacmeen dibadbaxyadaas. Bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, ururka Mister Al Sadri ayaa ka soo baxay doorashada, waana kooxda ugu badan ee baarlamaanka balse aan lahayn aqlabiyad. Muddo bila ah oo ismariwa ah kadib, isaga iyo 73 xildhibaan ayaa shaqada ka tegay bishii Juun. Go-aankaas ayaa aqlabiyadda ku reebay kooxda isku dhafka ah ee Iiraan ee isbahaysiga la leh. Dibadbaxayaasha mudaharaadka ka dhigaya Baqdaad ayaa lulaya calamo, waxayna ku dhawaaqayeen halkudhegyo kala duwan. Baadariweynaha madhabta Katoliga Pope Francis ayaa sheegay in arrimo caafimaad ay u badan tahay inay ku qasbaan in safaradiisa uu yareeyo oo ay suurtagal tahay in xitaa uu shaqada ka fadhiisto. Baadarigan oo 85 jir ah ayaa la hadlay warfidiyeenka kadib socdaal 6 maalmood ah oo uu ku tegay dalka Kanada. Gaboodfallada ay la kulmaan ardayda wax ka barata iskuullada qadiimka ah ayuu ku tilmaamay inay yihiin xasuuq, iskuulladaas oo intooda badan ay maamusho kiniisadda Katoligu. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay mudaharaadkii ugu dambeeyey ee looga soo horjeedo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Booliiska ayaa kala eriyey dad badan oo isugu soo baxay magaalada Butembo oo lagu waday in markaasi lagu aaso qaar ka mid ah 20kii qof ee lagu dilay dibadbaxyada dhowrka maalmood halkaa ka socday. Ugu yaraan afar magaalo oo ku taal bariga Congo ayaa dibadbaxayaashu waxa ay beegsadeen xarumaha Qaramada Midoobay kadib markii ay ku eedeeyeen in ciidamada caalamiga ahi ay ka gaabiyeen in ay dadka rayidka ka difaacaan weerarada kooxaha hubaysan ee kala duwan. Booliiska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday inay ku kala eryaan dadka isugu soo baxay magaalada Butembo, iyadoo naxashada dadka dhintay lagu soo bandhigay waddooyinka. Isbahaysiga mucaaradka ah ee Guinea ayaa dhaleeceeyey dhimashada ugu yaraan afar mudaharaadayaal ah intii ay socdeen dibadbaxyo looga soo horjeedo taliyayaasha militariga ee dalkaas oo Jamcihii ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Conakry.
FNDC oo ay ku midaysan yihiin xisbiyada mucaaradka ah, bulshada rayidka ah iyo ururada shaqaalaha ayaa sheegay in dad badan ay dhaawacmeen kadib markii ciidamada ammaanku ay fureen rasaas noolnool. Waxaa kale oo ay sheegeen in xiriiryahooda qaranka la xiray. Korneyl Mamadi Doumbouya ayaa xilka hayay tan iyo afgembigii bishii Sebtembar ee sanadkii hore. Mucaaradka ayaa ku gacan sayray soo jeedintii ahayd in 36 bilood gudahood uu xilka ku wareejin doono. Ugu dambeyntiina, saraakiisha caafimaadka ee dalka Spain ayaa ku dhawaaqay dhimasho labaad oo la xiriirta cudurka furuqa daanyeerka. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in labada qof ee dhintay ay ahaayeen dhalinyaro, baaritaano dheeraad ahna lagu sameynayo. Isbaanishka ayaa diiwaan geliyey in ka badan 4000 oo kiis oo furuqa daanyeerka ah tan iyo markii uu dilaacay cudurkaas. Saraakiisha Brazil ayaa sidoo kale sheegay in hal nin uu dhintay xanuunkan. Kiisaska Isbaanishka ee Brazil ayaa ah kuwii ugu horreeyey ee inta la ogyahay ay cudurkan dadku ugu dhintaan meel ka baxsan Afrika, halkaas oo markiisii hore uu fayrasku ka yimid. Dalka Maraykankana, guddoomiyaha gobolka New York Kathy Hochul ayaa ku dhawaaqday xaalad deg deg ah oo looga jawaabayo cudurkan dilaacay. Warkii caalamkuna waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo Faadumo Macalin Abukar iyo qeybaha kale ee barnaamijka.
Mahadsanid, Axmed. Aan ku horeyne, Allaha u naxariistay wasiirkii arrimaha gudaha ee Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish, ayaa ku geeriyooda dalka Jarmalka, halkaas oo uu joogay howlo caafimaad. Waxa uu ka mid ahaa mas-uuliyiinta aasaasay nidaamka haatan ka jira Jubbaland. Aadan Awxirsi oo ahaa wasiirkii qorsheynta Jubbaland, islamarkaana ay muddo soo wada shaqeeyeen marxuumka, ayaana goor dhoweyd ee iiga waramay waxa uu ka yaqaano.
Ilaaha u naxariisto Maxamed Warsame Darwiish. Aniga waxaan isku baranay Baydhabo, isagoo ahaa taliyaha nabad sugidda ee dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, oo marka aniga aan guddoomiyaha gobolka Gedo u ahaa 16 sano ka hor. Markii dambena waxaanu wasiire ka wada noqonay maamulka Jubbaland ee Soomaaliyeed, oo muddo 5 sana aan ka wada shaqaynaynay aniga isaga. Darwiish wuxuu ahaa wasiirka arrimaha gudaha waktigaas oo dhan. Aniguna waxaan qabtay laba wasaaradood oo kala duwan: wasaaradda cadaaladda, dastuurka iyo arrimaha diinta, iyo wasaaradda qorsheynta. Intaaba way isnaqaanay Darwiish. Ilaahay u naxariisto. Maanta ayaa geeridiisa naloo soo sheegay. In yar buuna xanuunsanayay oo maaragtay uu caajisnaa. Ilaahay ha u naxariisto.
Xilal kala duwan ayuu wasiirka dowladda Soomaaliya iyo weliba Jubbalandba kasoo qabtay. Waxaad inooga warantaa waagii uu ahaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, maxaad ka xusuustaa?
Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya ayuu ahaa, laakiin anuu gobol baan dee ka shaqaynayay oo waanu kala babcnayn. Markii ay dowladdu Xamar usoo guurtayna, aniga waxaan dee aaday Garbaharey oo aan fadhiyey saldhigii ahayd. Marka waxaanu si fiican isu dhex gallay oo isu baranay markii uu wasiirka arrimaha gudaha ka ahaa oo aanu ku wada jiray golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland.
Intii uusan xanuunsan ka hor, muxuu maaragtay ku howlanaa oo uu qabanayay?
Guud ahaan Darwiish dee wasiir keliya ma ahayne, odayna wuu ahaa, nin reer magaal oo ilbaxa oo maxaa la yidhahdaa maaragtay wuxuu ahaa maaragtay kaftan badan. Wasaaradda arrimaha gudaha wuu ku magacawnaa, laakiin oday Jubbaland buu ahaa oo hadduu Ilaahay idmaayo dadka isku hayo oo isu wada u ahaa.
Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa aasaasayaashii Jubbalandan hadda jirta. Marka maxaa si gaar ah loogu xusuustaa intii aad wada shaqeynayseen oo aad ka taqaanaa?
Darwiish waxaa dad badan oo yaqaana ay ku xusuustaan inuu ahaa nin golojoog fiican oo waxaa Soomaalida ay tiraahdo qof aadan ka dhammaanayn, macnaha person to be around with, oo kaftan badan oo maxaa la yidhahdaa khilaafka la isku khataaro aan jeclayn, oo maxaan ku idhahdaa kuleeti isqabadka ah, oo oday ahoo maaragtay sheekooyin badan nahaya, dadka ka qosliya, maaragtay aadna ilbaxa u ah. Waxyaabaha ugu badan oo lagu xusuusan karo waxa weeye inuu ahaa nin reer magaal ah oo isaga oo 70 dhaafay weliba haddana dhalinyaro oo sheekooyin badan oo dhalinyarada haya oo farxaan ah. Ilaahay ha u naxariisto. Intaasaa aada loogu xusuusan karaa Jenaraal Darwiish.
Kaasina waxa uu ahaa Aadan Aw Xirsi oo ahaa wasiirkii qorsheynta Jubbaland oo qadka telefoonka iigu waramayey. Haatana magaalada Baydhabo waxaa maanta lagu aasay, Allah u naxariistay, wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, oo shalay qarax lagu dilay isaga, wiilkiisii iyo darawalkiisii, waxyar uun kadib markii ay kasoo baxeen salaadii Jimcaha. Wasiiro ka tirsan maamulka, madaxda gobolka iyo saraakiil ciidan ayaa ka qayb galay aaska. Haddaba wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, ayaa inoo haya faahfaahinta warkaasi.
Faaduma, saaka aroortii ayaa la aasay meydka wasiirkii cadaaladda ee maamulka Koonfur Galbeed, Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur, oo shalay ku dhintay qarax wadada dhinaceeda la dhigay oo gaarigiisa qabsada waxyar uun kadib markii uu kasoo baxay salaadii Jimcaha. Waxaa wasiir kale la aasay wiil uu dhalay iyo sidoo kale darawalkiisii. Waxaa isla qaraxaasi ku dhaawacmay wiil kale oo uu dhalay wasiirka geeriyooday, oo isaguna hadda xaaladiisa caafimaad lagula tacaalayo isbitaal ku yaala magaalada Muqdisho, oo shalay gelinkii dambe loo soo qaaday iyadoo xaaladiisu ay cusleed markii hore, laakiin dhakhaatiirtu waxay sheegayaan inay weli ku dadaalayaan xaaladda caafimaad ee wiilkaasi yar. Dhammaan dadkii aaska ka qayb galay ayaa u duceeyey wasiirkii geeriyooday Sheekh Xasan Ibraahim Lugbuur iyo dadkii kale ee qaraxaasi Faaduma ku dhintay. Guud ahaan waxay ahayd maalin ay Baydhabo ka jirtay murugo iyo tacsi loo sameynayo wasiirkaasi. Isla maamulka Koonfur Galbeedna, magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, maanta waxaa duca loo sameeyey gudoomiyihii degmada Marka, Cabdilaahi Waafo, oo isna Arbacadii qarax lagu dilay magaaladaasi. Dhowr iyo toban qof ayaa la dhintay gudoomiye Waafo. Gudoomiyaha gobolka Ibraahim Aadan Najax iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta ka qayb galay ducadaasi loo sameynayey duqii magaalada ama gudoomiyihii degmada Marka ee Arbacadii la dilay. Guud ahaana dhacdooyinkaasi waxay ka dhaceen Baydhabo iyo Marka dadkaasi madaxda ah lagu dilay, waxaana sheegtay Al-Shabaab oo sheegay inay bartilmaameedkoodu ahaayeen wasiirka la dilay iyo gudoomiyihii degmada Marka, Cabdulaahi Waafo. Faadimo.
Marka Ibraahim, cid loo soo qabtay oo la tuunsan yahay ee ma jirtaa?
Qaraxan wasiirka uu ku dhintay ilaa hadda cid ay boolisku shaaciyeen ama maamulka ay shaaciyeen in loo qabtay ma jirto, laakiin sidaan wararka ku helina howlgallo ayay ciidamada ammaanku wadaan. Goordhowe mar aan la xiriiray madaxda sare ee maamulka Koonfur Galbeed xafiisya ama ilo ku dhow dhow, waxay ii sheegeen in ay boolisku ka warbixin doonaan arintaasi iyo haddii ay jirto cid loo soo qabtay iyo haddii cid lagu daba jira ay jirtaba. Marka dabcan waxaan ka sugaynaa waa laamaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed inay faahfaahin dheeraada ka bixiyaan qaabka weerarkaasi u dhacay, cidda ka dambeysay iyo sidoo kale haddii ay jirto cid loo soo xiray. Marka waxaan sugnaaba waa warbixinta hay-adaha amniga ee maamulka Koonfur Galbeed. Faadimo.
Aad ayuu u mahadsan yahay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan ayaa kaasi uu ahaa. Dhanka kale, waxaa maanta degan xaalada deegaanka Aato oo uu shalay dagaal xoogan ku dhex maray ciidamada Soomaaliya iyo kuwa dowlad deegaanka oo dhinac ah iyo Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday deegaanka. Waxaa ku sugan mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo metela deegaanadaasi. Waxaa ka mid ah Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Laxos oo qadka telefoonka ugu waramay wariye Siciid Xasan Anteno.
Subxii hore waxay bilaabeen inay la dhacaan hubiyayaal looga abayeelaynin shacbiga, bulshada iyo dhammaan ciidamada iyo dadkao dhan, oo meel walba ay ku dhufteen. Kadibna waxa weeye waxay baabuur qarax ah oo ayay xerada ciidanka militariga Soomaalida ay ku dhufteen. Weerarkiina waa ku xijisiiyeen. Marka ciidamada dowladda federaalka ah oo meesha ku jiray iyo ciidanka Liyu Booliska oo garab siinayay, islamarkaana eriyadaas difaaceeda iyo nabadgelyadeeda kaalinka ugu muhiimsan ka qaatay, ayaa ka hortagay falkii ay argixisada ku doonaysay inay ku waxyeelayso bulshada iyo dadka iyo deegaanka labada dowladood, midka Soomaaliya iyo midka Itoobiyada. Saad la socotaana, hata waxay ku taallaa xuduudka, shacbigana labada dhinacba waa isku shacab isku mid ah weeye. Marka difaaceeda iyo ilaalinteeda iyo nabadgelyadeedana waxay ka wada shaqaynayeen waaye. Marka alxamdulilah, dagaal muddo dheer socday oo argagixisadu ay isku soo biirsadeen iyo kolba raac la jebiyey, kolba raac labaad, raac saddexaad, Ilaahay guushii waana siiyey, waana la jebiyey, waana laga adkaaday, waa la cayrsaday ilaa Rablu raagteeda. Meydkoodiina jidadkuu daadsan yahay iyo magaalada qararkeeda.
Waxaa sheegtay in dad ay ka dhinteen dhanka Al-Shabaab. Dhanka dowladda intee in leeg ayaa ka dhimatay tirada ciidanka dowladda Soomaaliya inta ka dhimatay?
Adeer, waxa weeye waa la dhintay oo dagaal haddii la galo waa la dhimanayaa, oo xubno oo ciidanka militariga ka mida waa dhinteen, qaarna waa dhaawacmeen. Laakiin waxaan ii sheegahayaa inay guuldarro ka qaadeen cashar laba ilaabaan ah oo taariikhda ay xusi doonto inay Al-Shabaab ay ka qaadeen. Waana loo diyaarsan yahay. Qorshaha ay wataan mid ka weyn ayaa dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya, khaasatan deegaanka Soomaalida Etoobiya oo ciidanka Liyu Booliska iyo dhammaan militariga Soomaaliya iyo shacbiga oo isbiirsanaya. Waxaa qorshuhu uu yahay Al-Shabaab in la jebiyo, isla markaana waxaa weeye la xidid siibo.
Xildhibaan Mashruuc, dadkii ku sugnaa deegaanka Caato haatan hakeebay qabteen?
Nadar, waxa weeye dadku waxa weeye haddee intaas lagu dhex dagaalamay oo madaafiici ku dhacday oo dagaal noocaa ku dhacay waad garanaysaa, oo shacaba oo maarti ah oo abaar ku jira oo xaalad adag oo nololeed ku jira, barakacyaal awal hore fara badnaa oo gudaha ka soo barakacay oo halkan ku noolaa iyo kuwii bulshadii meesha deganaydba, haddee waa gaarayaa maaragtay intaasoo xaba hadday dhacdo qax iyo duurgal iyo oon iyo rafaad iyo ilmo kala fanayna waa dhacaysaa. Laakiin hadda magaalada caadi weeye, dadkiina intii badnaa waa ku soo noqdeen. Waxaan xaqiijin doonaa haddii Ilaahay nafta baaqi ka yeelo inaanan mar dambe shacbiga Aato iyo deegaanadan oo dhanba cabsi aynan dareemin. Argagixisadana waxay ku noolayd awal hore shacbiga dhexdiisa, shacbiga iyo dowladaha iyo dadka oo u wada jira. Wax dambe oo loo fiirsado ma jiri doonto. Meesha ugu dambaysa Al-Shabaab ay joogaan ayaa la tegi doonaa, waana la xididsiigi doonaa Ilaahay idamkiis, waana laga nasan doonaa dhibaatada ay dalka iyo dadka iyo diintaba ay ku hayaan.
Dadka qaxay maxaad taakula gaarsiiseen?
Waxaan gaadhsiinay oo marka horeba meesha u nimid dagaalkan kii ka horreeyey dadka ku barakacay dhibka ku gaadhay, raashin baan u keennay, dawaan u keennay. Dadka tabarta yar oo gaarkaa waxoogaa caawin oo xag dhaqaalaan u keennay oo aan hawshaa wax kaga qabanayno oo kuwa sii daran, inkasta oon laga gaari karin guud ahaan hawshaas. Hawshaan hadda dhacday si wada jira ayaa meel walba oo Soomaaliya ay joogto dagaal laga qaadi doonaa. Wiilasha yaryarka ah ee ibaanlaawayaasha ah ee argagixisada ahna cashir lamilaabaan aan u dhigi doonaa Ilaahay idankiisa.
Deegaanka Caato maxay tahay sababta ku soo celcelinaysa weerarka Al-Shabaab?
Waxa weeye waa dad Al-Shabaabka diidan oo aan rabin oo waxa weeye nolol iyo wanaag iyo Soomaalinimo doonahaya weeye. Taas ayaan filayaa inay tahay inay toojargareeyaan, inay nasasho u diidaan, inay nolol u diidaan. Shacbiga iyo annagoo iskaashanaynana Ilaahay aadankii waa ka adkaanaynaa. Deegaankan xuduudda waxaa ku yaala iyo gobolka Bakool oo dhan iyo Koonfur Galbeed oo dhanna way iska kaashan doonaan hawsha iyada ah.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Axmed Sheekh Maxamed Loxos oo qadka telefoonka ugu waramayay wariye Siciid Xasan Anteno. Weli wararkii maamulka Koonfur Galbeed ayaanu ku guda jirnaa ee dagaaladii shalay ka dhacay deegaanka Aato ee gobolka Bakool iyo kuwii toddobaadkii hore ka dhacay Yeed ayaa waxa ay horseedeen in dadka shacabka ah ee halkaasi ku nool ay u barakaceen deegaano ay kaga badbaadi karaan colaadda. Meelaha sida weyn loogu barakacay waxaa ka mid ah degmada Ceelbarde. Kaysane Abuukar waa gudoomiyaha arrimaha bulshada ee Ceelbarde, waxaana ka wareystay xaalada dadkaasi kasoo qaxay dagaalada u dhexeeya Shabaab iyo ciidamada Soomaaliya oo kaashanaya kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya.
Faadumoy, horta dadku markuu yaryahay ka tirsi ahaan ama dadku uu af xidhan yahay oo xidhmaayo oo si wax la tiriya wuxuu intaa ku egyahay ayuu tirsigu horta yuu dhammaystirmi karaa. Marka bay waa furan yahay tirsigu, waa socdaa dadku. Ayaga xagga besa ma ahane deed xaggan qolyahan deed hadda nabadiidka ay jiraan ee dadka ay ku dhibaateeyeen buu dadku aad booga socdaa oo ka qulqulayaa. Marka horna dee barakac fara badan oo dad ka soo cararay meelahan hadda ay ayagu ay degan yihiin baa waddanka yaa aad u joogay. Kadibna hadda waxaan haddana ay sameeyeen falalkan hadda ay ka sameeyeen degmooyinka, dad aagaga joogay hadduu reemihii yahay hadduu aagaga deganaaba ayaa soo barakacay oo ku soo cararay magaalada. Dadkuna saad u ogtahay baa abaaro ba'an baa jiray oo samool ah oo abaar baa lagu jiray. Roobkii dhaweyta wuu yaraa, kii horena maba jirin ee dayrtii, kii hadda gugiina wuu yaraa. Saa darteed dadki reemiyigaaba iska xolobelo, tuulooyinka la iska joogay iyo meelo waxaa la iska joogay hadda daryeel fiican aan ku haysanin. Kadib haddana markii xabadihii iyo wixii dhaceen dadkii in yar in yar oo waxba aan ahayn baa la dhex taagnaay, waa la iska soo cararayoo magaalada yaa la imaaday oo amni loo fireysay.
Barakacan ugu dambeeyey ee goormuu bilowday?
Hadda intan hadda dagaaladan hadda ay ka bilowdeen dee xuduudan ay ka bilowdeen dheer bay iyuu bilowday.
Xaalkooda waa sidee marka dadka?
Waa dad liita dadku, saan kuu sheegay, dadku horta inta badan dad xoolo dhaqatuu ahaa. Abaartii hore ee gugii hore ee dayrtii hore ee roobkan hadda ka horreysay ayaa waxaa weeye roobkii la waayey.
Ayagoo xoolihii roobkii ay waayeen oo ay leedeen ba haddana gugi roob yar ka da'ay oon macno lahayn, ayadoo sidii aysan waxba lahaynin oo abaartii ay dadka u baabiisay oo dadka badi u joogay, haddana hadda colaadahan qabsadeen ayagoo meelaha tuuli tuuli iyo meelo iska jooga. Marka hadda amnigii iyo abaarihii baa iskugu darmaday labadiiba, amniga xumaaday abaarihii. Marka saa darteed waa dad badan way dadku oo hadda baryahan aad ugu soo miyaad.
Dadku ma magaalada iska soo galeen mise magaalada banaankeeday degeen, mise waxaa jira meelo gaar ah oo loogu talagalay oo la dejiyey?
Dadku waa iska joogaa banaanka, laakiin banaankii waxayn waxba ugu filayn noloshiiba haysaninba. Qawskii xaafadii meel deganba waxa weeye intaas oo qaws ayaa ku dhex nool hadda Ceelberde oo kusoo dadatay. Taana waxa weeyaan waa dadkii dee ayadoo marka hore dhanka nabadiidka aad looga imaaday oo nabadiidku dadku uu aad oga soo qaxay, Bakool oo dhan laga soo qaxay oo laga imaaday aaggan dhexda ah ee magaran dadku noolaa waxa ku soo cararay baa kadib haddana waxaan dhaceen. Marka dadkii banaankii kuma sugmi karo. Waxaan banaankii waa joogaa dad badan, laakiin waxa weeyaan xaafadihii buu dadkii nolol raadsanayaa oo dhex daadsan yahay, banaankana way degan yihiin oo way yaalaan.
Warar aan shalay helnay waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah dadkii soo barakacayey intii ay waddada ku soo jireen ay miino halkaas kula qaraxday. Marka ma haysaan warka?
Way jiraan, haa, way jiraan khasaare, way jiraan dhimashana way jirtaa, dee dhaawacna waa iska jiraan, minooyinka waa jiraan, minooyinka wax waa ka jiraan.
Hadda qorshihiina idinkaga aadan dadkaasi waa maxay?
Waxaa nagaga aadan deed wixii la kari karo in deed ma garanaysaa aanu waxaanu qaban karo aanu u qabanno, wixii kalena dee dowladda annagii hadday federaal tahay, hadday tahay statekan Koonfur Galbeed ay tahayba, inaan dee cabashadoodii un gaadhsiino iyo wada ka warqabaana de ayaguna aan usii sheegno waa laga warqabaa dhibka meeshan ka jirta. Waxaa maanta aanay ka warqabin ma jira, intaa un bay noqon kartaa.
Kaasina waxa uu ahaa Kaysane Abuukar oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Ceelbarde ee gobolka Bakool oo qadka teleefoonkii ugu waramayey. Weli halkaad nagala socotaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Haatana dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 100 milyan oo doolar ay ka heshay Bangiga Adduunka, lacagtaas oo loogu talagalay kabka miisaaniyadda dalka. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay in Soomaaliya ay buuxisay dhammaan shuruudihii heshiiska lagu ahaa oo ay ku jiraan dib u habeynta maaliyadda iyo weliba maamul wanaagga. Haddaba waxa ay tahay lacagtan iyo qaabka loo isticmaali doono ayaa waxaan ka wareystay Cabdinuur Cali Maxamed oo ah madaxa kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Qadka telefoonka ayuuna iigu waramay.
Hay-adda la yiraahdo International Development Association oo IDA loo soo gaabiyo, oo ah qeyb ka tirsan Bangiga Adduunyada, loona asaasay inay caawiso wadamada faqriga. Deyn iyo deeq labadaba way bixiyaan. Waxay bixiyaan deyn aan wadanin dulsaar oo la yirahdo concessional loan, waqtiga lagu bixinayana 30 ilaa 40 sano uu u dhexeeyo. Sidoo kale waxay bixiyaan guarantee oo ah lacag ay dowladaha ku kabaan, lacagtaas oo aan u baahnayn in dib loo celiyo. Waa meesha ugu badan ee 74-ta dowladood ee adduunyada ugu faqrisan ay lacagta kasoo gasho, wadamada deeqaha bixiyana ay lacagta ay mariyaan. Sida wasiirka maaliyadda uu sheegay, waxay 29-kii bishii heshiis la saxiixdeen Soomaaliya. Heshiiskaas iyo faahfaahintiisa waxay sida ay sheegeen ku qoran tahay appendix iyo iyadoo ay jirtay heshiisyo kasii horreeyey.
Lacagtan marka ma deynba mise waa deeq la siiyey dowladda Soomaaliya?
Lacagta ay sheegeen inay Soomaaliya siiyeen oo 100 milyan ama u dhiganta 74 iyo 100,000 oo special drawing right-ka la yiraahdo, waa concessional financing oo ah deeq ay Soomaaliya siiyeen, deeqdaas oo ay ugu talagaleen in loo isticmaalo in dhaqaalaha lagu kobciyo, faqriga lagu yareeyo, kala sarreynta income-ka dadkana sidoo kale lagu yareeyo. Waxay kaloo ay u bixiyeen lacagtaas inay ku kabaan budgetka dowladda, gaar ahaan ay ka saacidaan waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay inay ku yareyso faqriga ay ku yareyso. Lacagahan waxaa loo bixiyaa dhammaan dowladaha Africa iyo kuwa faqriga waa la siiyaa. Markii hay'addan la aasaasayana ujeedka wuxuu ahaa in aysan dowladahan awoodin lacag ay ku bixiyaan horumarinta dhaqaalahooda. So marka ujeedada waa in laga taageero dowladahan horumarinta dhaqaalaha. Sidoo kale dowladaha uu haysto crisiska ama waxyaabaha debt crisiska la yirahdo, deymaha fara badan lagu leeyahay oo aan meelaha kale wax ka heli karin, in la siiyo lacagtan si ay u isticmaalaan yareynta faqriga iyo horumarinta Reer miyiga.
Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay in dowladdu ay fulisay shuruudo looga baahnaa si lacagtan loogu ansixiyo. Marka maxay yihiin shuruudahaas?
International Development Associationka shuruudahooda ma lamid ahan kuwa IMF ka lamid maahan. Horta way isbedeshaa oo wadan walba waxay ka rabaan wax gooniya, criteria gaarana way ku cabiraan. Sida heshiiska ku qoran appendixiska lagu cadeeyey shuruudaha Soomaaliya ay kula heshiiyeen, waxaa looga baahan yahay wasaaradda maaliyadda inay ayaga dadka u sheegaan. Laakiin general siday u shaqeeyaan waxa waaye, waxay ka rabaan dowladda waxa la yidhahda sound macroeconomic policy, oo ah dowladda budgetkeeda hoos u dhaca budgetka ku yimaada, waxaa la yidhahda budget deficitka inay yareyso, waxyaabaha dowladda ay bixinaysa inay yareyso, dakhliga soo gelaya dowladda inay kor u qaado, sidoo kale inay samayso dowladda privatization waxa la yidhahdo, oo hay'adaha ayada ay maamusho ay ku wareejiso privateka. Sidoo kale waxay ka rabaan inay dowladdaas tallaabooyin ay ka qaado yareynta fakriga, sicir bararka, baagamuudada. Soomaaliyana sanadihii lasoo dhaafiyey, dowladda hadda cusubba waxay sameynaysay ballanqaadyo badan oo ah inay shaqo abuur sameynayaan, dhaqaalaha ay ku bixinayaan, taas oo dowladda looga baahanaa inay commitment gasho ah inay ka shaqeynayso waxyaabahaas. Waxyaabaha kale ay u baahan yihiin waxaa kamid ah public accountability waxa la yidhahdo, oo ah hay'adaha maaliyadda ee dowladda in lala xisaabtamo. Waxyaabihii maalmihii ugu dambeeyey la sameynayay, su'aalaha la weydiinayay wasaaradda maaliyadda oo kale, isla xisaabtanka budgetka oo la xiro oo kale, waxay qayb ka yihiin shuruudaha ay ugu baahan yihiin dowladaha in ay fuliyaan.
Ma la og yahay qaabka dowladda Soomaaliya ay u isticmaali doonto lacagtaas?
Lacagtan waxaa la yidhaahdaa concessional financing ama concessional grant. Dowladda ayadaa u madax bannaan inay waxa gaarka ay u isticmaalayso, laakiin guud ahaan waxay rabaan waxa la yidhahda inclusive growth, oo ah kobac dhaqaale oo loo siman yahay, in faqriga lagu yareeyo. Sidoo kale waxay rabaan in kor loogu qaado horumarinta reer miyiga, sida agricultureka Soomaaliya oo kale, agriculture sector. Waxyaabaha laga rabo dowladda inay isticmaasho waxaa kamid ah, dowladdan oo kalena chance u furana inay lacagahaas u isticmaasho shaqo abuurka u isticmaasho. Sida ku qoran documentiga, Soomaaliya waxaa la siiyey 100 milyan. 100-kaas milyan haddii loo isticmaalo shaqo abuurka ama in lagu xoojiyo private sector ama caqabadaha suuqa haysta lagu xaliyo, waxay wax badan ka qaban kartaa in la sameeyo shaqo abuur la sameeyo. Sidoo kale abaaraha lagula dagaalo, dowladda inay samayso kale maalgashiga waxbarashada, lacagaha waxbarashada ay geliso, iyo sidoo kale inay u isticmaasho horumarka caafimaadka. Haddii aan lacagahaas marka eriyinka ay ugu talagaleen aan loo isticmaalin, waxaa adkaa doonto in lacag intaas ka badan ama isla ayadii oo kale la helo sanadaha soo socda.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdinuur Cali Maxamed oo ah madaxa kuliyadda dhaqaalaha ee Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho oo qadka telefoonka iigu waramayey. Haddii aan eegna haatan dhegeystayaashana Facebook ee qodobkaas ra'yigooda kasoo dhiibtay, Daahir Cabdulqaadir Xasan oo jooga Cadaado waxa uu leeyahay: "Dowladda Soomaaliya ee sheegtay in ku dhowaad 100 milyan oo dollar ay ka heshay Bankiga Adduunka. Runtii waan soo dhaweynayaa, waxaana rajeynayaa in lacagtaasi ay dowladdu wax ugu qabato dadka tabaaleysan ee ay abaaruhu saameeyeen." Dhegeystahan kale waa Maxamed Daahir Xasan oo jooga Garanuugle oo hoos taga, ayuu yiri, degmada Gaashaamo. "Dowladda Soomaaliya ee 100 milyan oo dollar ka heshay ee bankiga waa arrin wanaagsan, laakiin waa in loo maareeyaa si aanan musuq lahayn lacagta, haddii kale waxba ma soo kordhinayso. Waa tahay, aad ay u mahadsan yihiin. Haatanna Ukraine ayaa ku baaqday in Qaramada Midoobay iyo Laanqeyrta Cas loo ogolaado inay baaraan geerida in ka badan 50 maxbuus dagaal oo lagu dila weerar ka dhacay deegaanada la haysto. Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay inay ku dadaaleyso sidii ay ku gaari lahayd xabsiga ay dhibaatadu ka dhacday si loo samata bixiyo maxaabiista dhaawaca ah. Ukraine iyo Ruushka ayaa midba kan kale waxa uu ku eedeeyey in uu weeraray xabsiga. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyaha BBC da Cabdiraxmaan Xaaji Cabdo.
Muuqaal aan la xaqiijin oo ay baahisay warbaahinta Ruushka ayaa muujinaya burbur baaxad leh oo gaadhay xabsiga iyo meydad ku gubtay goobta. Si dhab ah looma oga waxaa ka dhacay xabsiga Olenivka ee uu gacanta ku hayo maamulka gooni goosadka ee Jamhuuriyadda Shacabka Donetsk. Ukraine ayaa sheegtay in Ruushka uu beegsaday xabsiga si uu u qariyo cadeymaha jirdilka uu u geystay maxaabiista halkaasi ku xiran. Madaxweyne Volodymyr Zelenski ayaa ku tilmaamay arrinkaasi dembi dagaal oo si ula kac ah ay u galeen ciidamada Ruushka. Ruushka ayaa dhankiisa ku doodaya in xabsiga lala helay gantaal nooca aan yoolkiisa seegin ah oo ay soo ganeen ciidamada Ukraine. Kira Rudik oo ka mid ah xildhibaanada Ukraine islamarkaana hogaamisa xisbiga mucaaradka ee Golos ayaa ka hadashay maxaabiista lagu laayay xabsiga Olenivka.
It was absolutely terrifying and
Waxay runtii ahayd wax naxdin leh. Waxaan u malaynayo ayaa ah inay sidan u sameeyeen si ay u daboolaan jirdilka iyo dilalka halkaas ka dhacayay. Waxaan ku boorinaynaa ururada caalamiga ah inay baaraan waxa dhacay iyo sababta weli Ruushka loogu ogol yahay inuu sii wado tacadiyada, xitaa iyadoo la eegayo dhammaan shuruucda dagaalka, kuwa caalamiga ah iyo dhammaanba heshiisyada suuragalka ah iyo kuwa aan suuragalka ahayn. Waxaad hadda aragtaan inay leeyihiin Ukraine baa ka dambeysa, taasoo gebi ahaanba aan jirin, balse waxaad aragtaan in istaraatiijiyadoodu ay tahay mid argagax leh kuna salaysan dilka dadka aan waxba galabsan.
Kira waxa ay beesha caalamka ugu baaqday inay wax badan ka qabtaan duulaanka Ruushka oo aanay ku koobnaan cambaarayn oo keliya.
Waxaan u malaynayo ayaa ah in Golaha Ammaanka iyo Qaramada Midoobay ay tahay in ay haatan isu yimaadaan. Waxaan u malaynayaa inay tahay in laga bixiyo jawaab adag oo deg deg ah oo aan ahayn cambaarayn kale. Waad aragtaan wejiga cambaaraynta, waan ka gudubnay sidaan filayo. Su-aashuna waxay tahay, maxaa la sameeyey si tan loo joojiyo?
Maxaabiista xabsiga la duqeeyey ayaa waxaa ka mid ah xubno ka tirsan xoogaga Azov ee Ruushka sida weyn ugala dagaalamay magaalada Mariupol, kuwaasi oo xukuumadda Moscow ku sheegtay inay yihiin dambiilayaal iyo canaasiir aaminsan fekerka Naaziga.
Aad ayuu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cabdi, warbixintaasi nala socodsiinayay. Haatan saacadda Geeska Afrikada Bari waxa ay tilmaamaysaa 5tii iyo weliba barkii, waana xiliyadii aad inooga barateen inaan dib idinkugu rogaal celino wararka caalamka ee BBC da. Axmed Mursal Xuseen ayaa markale stuudiyaha igula soo biiray oo diyaar u ah.
Taageerayaasha wadaadka awoodda badan ee Ciraaq Muqtada al Sadri ayaa markii labaad gudaha u galay baarlamaanka Ciraaq muddo 3 maalmood ah. Telefishinka ay dowladdu maamusho ee Ciraaq ayaa soo bandhigay mudaharaadayaasha oo kusii qulqulaya hoolka iyo wadooyinka, kadib markii kumanaan taageerayaasha wadaadkaas ah oo lulaya calanka Ciraaq iyo markaas ay markaasi dibadbaxyo ka dhigeen wadooyinka magaalada Baqdaad. Dibadbaxayaasha ayaa ka mudaharaadaya qorshaha mucaaradka ee lagu magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub. Wasaaradda caafimaadka ee Ciraaq ayaa sheegtay in ugu yaraan 60 qof ay dibadbaxyada ku dhaawacmeen. Baadari weynaha madhabta Katoliga Pope Francis ayaa sheegay in arrimo caafimaad ay u badan tahay in ay ku qasbaan in safaradiisa uu yareeyo oo ay suurtagal tahay in xitaa uu shaqada ka fadhiisto. Baadarigan oo 85 jir ah ayaa la hadlay warfidiyeenka kadib socdaal 6 maalmood ah oo uu ku tegay dalka Kanada. Gabadfallada ay la kulmaan ardayda wax ka barta iskuullada qadiimka ah ayuu ku tilmaamay inay yihiin xasuuq, iskuulladaas oo intooda badan ay maamusho kiniisadda Katoliga ah. Ugu yaraan laba qof oo ayaa ku dhintay mudaharaadkii ugu dambeeyey ee looga soo horjeedo ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ee ka socda bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Booliiska ayaa kala eriyey dad badan oo isugu soo baxay magaalada Butembo oo lagu waday in lagu aaso qaar ka mid ah 20kii qof ee lagu dilay dibadbaxyada dhowrka maalmood halkaasi ka socday.
Aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Mursal oo wararkii caalamka ee BBC da inala socodsiinayay. Dhegeystayaal, wararka kale ay noo soo socdana waxaa ka mid ah:
Sanadkan hadda aan joogno oo oo maanta u bilaabanayana waxay ku dhow yihiin 600 oo arday. Sidaasoo kale waxaa la mid ahaa meelaha lagu tartamayo awal way yaraayeen, laakiin hadda waxaa lagu tartamaa halka jis, shanta jus, 10-ka jus, 15-ka, 20-ka, 25-ka iyo 30-ka oo dhinaca.
Waa tartan Qur-aan oo ka socda gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Hase yeeshee aanu ku horumarno, ugu yaraan laba qof ayaa ku dhintay intii ay socdeen dibadbaxyadii ugu dambeeyey ee looga soo horjeeda nabadilaaliyaasha Qaramada Midoobay ee ku sugan bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo. Booliiska ayaa kala ceeriyey dad fara badan oo isugu yimid magaalada Butembo oo ay ka socotay duugta ilaa 20 qof oo ku dhintay dhowrkii maalmood ee ay dibadbaxyadu socdeen. Ugu yaraan afar magaalo oo ku taala bariga Congo ayaa dibadbaxyaashu waxa ay weerareen saldhigyada Qaramada Midoobay, iyagoo ciidamada caalamiga ku eedeey inaysan shacabka ka difaacin kooxaha hubeysan. Haddaba xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Goma oo ah halka ay dibadbaxyadu ka dhaceen ayaan ka wareystay Bashiir Axmed Nuur oo kamid ah ganacsatada Soomaalida ee magaaladaasi.
Shaqaqado yarar baa iska jiray oo shacabkii waddanka ayaa kacay. Marka xoogaa waxay ku yara kaceen UN-ka.
La dagaalamayna ay lahaayeen waddanka nooga baxa haddii aanan amnigii maarata waddanka inaan hagaajin karin. Marka xoogaa dee shaqaaqadaa iska jiray. Marka shaqaaqadii hadda xoogaa waxaad moodaa in isbedel yar uu ku imaaday oo jawigu degan yahay, laakiin haddana waxaa jiro mudaharaadyo kale hadda ay calaaminayaan oo ay leeyihiin Isniin walba ha la qabto. Hadda maanta oo kale waxbaa la rajeynaya, laakiin ma dhicin. Laakiin Isniinta waxaa laga yaabaa inuu maarata mudaharaadyo kale ay haddana ay sameeyaan.
Sababaha ay markaa dibadbaxyadu u istaageen, ma dowladda ayaa soo kala dhex gashay dadkii dibadbaxayay?
Haa, booliista ayaa meelaha ay mudaharaadyadu ay ka jiraan dabcan dadka kale eryayay. Marka hadda laakiin waa jawigu degan yahay, aad buu degan yahaa.
Marka waxyaabaha ugu badan ee dadkan dibadbaxaya ay ka cabanayaan waa maxay?
Sida aan wararka ku maqlay, arrintu waa arrin xoogaa siyaasadeysan oo dowladda qaybna waxay la socotaaba la sheegaya shacabka, qaybna way kasoo horjeedaa. Marka arrintu waa arrin aan maaragtay aan la fahmi karin, laakiin sida aniga hadda xogta aan ku maqlayo, UN-ka waxay iyo shacabka waxay ka dalbaneen oo yidhaahdeen waddanka amnigiisa inaad sugtaan ayaa laydin keena halkan oo joogtaan, amnina ma jiro. Waana runa marka loo fiiriyo magaalada Tangoma dadku cabsi bay ku joogaan, cabsi badan baa jirto oo waxaa laleeyahay nimankii duurka ku jiray hubeysnaa M23 baa xaggan looga yaqaanaa baa laleeyahay, halkaanay taagan yihiin, buurtaanay taagan yihiin, dadki waa dareenku joog wey. Sidaa darteed waxay dhaheen war nimankan ama naga durjiya oo meel dheer naga geeya ama naga tirtira ama waddanka isaga taga haddii aan amniga sugi karin. Marka adigu arrimo noocaas bay shacabku ka cabanayaan.
Ma shacabka magaalada oo idil ayaa sidaa ka cabanaya mise dad gaar ah oo si gaar ah ay arrintan u qusaysaa jira?
Waa dadka dhan ba, dadka dhan baa ka cabanaya, wax si gaar ay u qusaysa ma jirto. Dabcan meelaha qaarkood dadka waxay ku leeyihiin waa siyaasad, waxaanoo shacabku waxaa kicinaya qeybo ka mid a dowladda, waxbay adigu sheegayaan, laakiin waxa oo hadda information hadda oo sax aniga taab kama hayo.
Adinka Soomaali ahaan sidee arrintan idiin saamaysay?
Inagu dee Soomaalida waxaan meeshan ku joognaa waa steeshino fara badan baan ku leenahay oo shidaalkan ka shaqaysanaa, qaybo kaloo xawaaladaa jiro, qaybo kaloo ganacsiyaa jiro, way fara badan yihiin Soomaalida meeshan ka shaqaysato. Wuuna saameeyey dabcan. Maalmihii ugu dambeeyey mudaharaadyadii baabuurta madii shidaalka noo keenaysay, alaabada noo waday oo dhan waxay ku xanimeen xuduuday ku xanimeen, laakiin alxamdulilah mar dan waana loo soo daayey. Marka ganacsigu waa dee kolley dad kale aan wax la qabnaa oo saameynta dad kale uu geysanayo baan anaguna ayuu saas oo kale noo saameynaya. Wax hadda si qaasa nagu ah ma jirto. Annaga naftirka inaga Soomaalida waxayba noo arkaama dee nimankan ay cayrsanayaan oo ay leeyihiin MONUSCO-ga UN bayba noo haystaama. Annaga shacabka qaarkood xoogaa waa ka wareegeysanaa sifa ayban anaga naftirkeena noogu kicin.
Ma jiraan miya Soomaali ee ka qayb qaadanaysay dibadbaxyadii dhacayay?
Maya, maya, ma jirto Soomaali oo dibadbax ka qayb qaadan karta oo arrintaas ay khusaysa ma jirin. Waayo dadkan waa dad anaga dee shisheeye aan nahay, waddanka waan ku joognaa sifa sharci aan ku joognaa. Marka dee dariiqa hadda aan maaragtay mudaharad uga qayb qaadan karno oo aan xasarad u kicin karno maba jirtaba.
Marka kuwa hadda aad sheegtay in Isniinta la ballamiyey, maxaa la filayaa oo dhici kara?
Koley wadooyinka inay xiraan, magaalada isku socodkeeda uu istaago oo yaa dhici karto, laakiin waxay ku fiican yihiin wax la looting-ka iyo boob iyo waxaas hadda ma jiraan, laakiin waxoogaa dee waxaad moodaa inuu istaagayo isku socodkii iyo shaqooyinkii iyo ganacsigii iyo xataa communicationada qaarkood ayaa istaagaya, way iska badanta saameyn.
Kaasina waxa uu ahaa Bashiir Axmed Nuur oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee ku nool magaalada Gooma ee dalka Congo, qadka telefoonkii ugu waramayey. Haatanna tartanka Qur-aanka ee Imaam Shatibi ayaa sanadkii sideedaad waxa uu ka furmay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxaana ka qeybgalaya ilaa 600 oo arday oo degan waqooyiga Amerika. Waxaa ardayda ku guuleysatay ay abaalmarin u helaan baabuur Toyota Highlander ah iyo 10,000 oo doolarka Mareykanka ah, wuxuuna tartankan Minnesota ka soconaya muddo 7 cisho ah. Haddaba Cabdixakiim Xasan Xuseen oo kamid ah guddiga qabanqaabada tartankan ayaa u waramay wariye Siyaad Siciid Saalax oo marka hore weydiiyey sida ay usoo qabanqaabiyeen tartankaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tartankan waa tartan markii ugu horeysay loogu talagalay in ardayda ku nool North America ay dhiirigelin u noqoto qur-aanka inay xifdiyaan. Haddana wuxuu gelayaa sanadkii sideedaad baa tartanka la gelayaa. Runtiina ujeedada lagalaha badankeedii waa la gaadhay oo dhiirigelin weyn iyo tartan arday badan oo qur-aankii xifdiyey, kuwa ka qayb gala wadamada dibadda, kuwa meelo soo qaaday, intaba isugu jiraan. Intaasa marka tartankani uu ku saabsan yahay.
Waxaad iiga warantaa ilmaha tartankan ka qaybgalaya waa imise tiradoodu, qaybaha ay ku kala tartamayaan waa noocyada?
Siyaadu 8-daas sano isbedbedelayeen. Sanadka ugu horreey waxaa lagu bilaabay wax 100 ka yar.
Sanadkan hadda aan joogno oo oo maanta u bilaabanayana waxay ku dhow yihiin 600 oo arday. Sidaasoo kale waxaa la mid ahaa meelaha lagu tartamayo awal way yaraayeen, laakiin hadda waxaa lagu tartamaa halka jis, shanta jus, 10-ka jus, 15-ka, 20-ka, 25-ka iyo 30-ka oo dhinaca. Waxaa garab socda tartan codka ah oo dadka waaweyn, dhalinyarada waaweyn ku yaryara. Waxaa garab socda qiraa'aadka Qur-aanka. Intaasoo dhanba waa lagu tartama hadda.
Tartankan ardayda ka qaybgalaysa, Cabdixakiino, waxa ay badi ku dhasheen dalkan Maraykanka. Dadka Soomaaliya ku noolna waxay aaminsan yihiin in dalkan ay adag tahay in Qur-aanka lagu xafido. Marka fariin noocee ah ayuu dirayaa tartankan aad 8-da sano qabanayseen?
Wallahi siyaadu, dadka Soomaalida ku nool wadanka Mareykanka aad bay u badan yihiin, caruurtuna waa badan yihiin. Inta tartan ka qayb gashana aad iyo aad bay u yartahay. Marka waxay farintana diri kartaa dhowr arrimood. Kow, in caruurtii Maraykan joogtay oo dhan aysan ahayn, ay aada u yaryihiin. Labo, in qof iyo labo iyo saddex dad fiican ay kasoo bixi karaan oo Qur-aankii ay xifdin karaan oo ay baran karaan oo ay tartan kaga qaybgeli karaan, iyadana way tusinaysaa, taasoo ku xiran hadba dadaalka iyo waafajinta Ilaahay uu waafajiyey subxaana wa tacaala qofkaas.
Ardayda maxaa lagu kala saaraa? Ma cod macaaniba, ma xifdin Qur-aankaba, mise ku dhawaaqistiisa?
Kolley siyaadoo taas takhasuskeeda waxaa iskale culimmada tajwiidka ah, waana xifdiga Qur-aanka ah. Codkaa ka mid ah, qaabka uu akhrinaya ka mid ah, waxyaalahaas oo dhan mid kasta qiimo gooni ayuu leeyahay.
Cabdixakiimow, ardayda iyo waalidiinta tartankan ka qaybta ah maxay uga dhigan tahay farxad noocee ah?
Horta farxad waxaa ugu filan hadalkii Ilaahay qof xifdiyey inta ay diinteena ammaantay inuugu filan. Waalidkuna waad garan kartaa, waalid cunugiisii inuu arko oo Qur-aankii Ilaahay kor ka akhrinaya oo xifdinaya, suu ugu farxayo iyo si ula weynaanayso iyo si ugu xasilayo inta waad dareemi kartaa. Waalidiin fara badanna si ugu dayanayeen kuwaas oo kale bay soo gaadheen meeshaas. Marka runtii farxad aada u weyn weeye waalidka iyo ardayga iyo macalinka soo saaray intaba.
Waxaa la isweydiin karaa, ardaydu diyaargarow noocee ayay u galaan xilliga tartankan uu soo dhowaado?
Wallaahi siyaadu, tartankan ardayda ka qayb gasha waxay galaan dadaal aad iyo aad u tiro badan. Sanadka oo dhan maalin kasta ardaygaasi Qur-aan buu baranayaa. Maalmuhu iskoolka aado galabtiisu imanayaa, maalmahuusan iskool lahayna gelin hore gelin dambe buu dhiganayaa. Arrintaa marka juhdi iyo waqti badan bay geliyeen. Qaarkood waxaa laga yaabaa maalintii 10 jus in laga dhegeysto ama 8 jus marka tartanku soo dhow yahay. Marka waqti aad u badan bay geliyaan waalidka iyo ardayga iyo macalinku intuba.
Waa gartay, Cabdixakiin. Ugu dambeyntii, muxuu helayaa ardayga ku guuleysta tartamadan qaybta 30-ka jus oo kale haddii aan soo qaadano?
Siyaadow, wuxuu soo kala maray qeybo kala duwan, laakiin labada sana ugu dambeeyey waxay soo gaadhay sanadkii soo qaad oo kale ardayga ku guuleystay waxaa la siiyey baabuur cusub oo ilaa $40,000 ka badan. Sanadkii ku xigay oo ka ahaana waxaa loo kala qeybiyey gabdho iyo wiilal oo mid kasta baabuur u helay. Sanadkanna waxaa laga dhigay 30-ka jus oo wiilal iyo gabdho oo midba baabuur helayo iyo qiraa'aadka isna uu baabuur helayo. Abaalmarintu marka ugu sareysa in la siiyo waa taas. Kuwa ka hooseeyana lacag iyo qof kasta wuxuu helayaa cimro uu xaram ka tago oo soo cimraysto.
Kaasina waxa uu ahaa Cabdixakiim Xasan Xuseen oo ka mid ah guddiga qabanqaabada tartanka Qur-aanka ee Imaam Shatibi oo sanadkii sideedaad ee ka furmay gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka. Wuxuu u waramay wariye Siyaad Siciid Saalax. Weli halkaad naga dhageysanaysaan waa BBC. Haatana wasiirada arrimaha dibadda ee Ruushka iyo Mareykanka ayaa markii ugu horeysay ee hadlay tan iyo markii Ruushka dagaalka uu ku qaaday Ukraine. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa ku guubaabiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov inuu aqbalo soo jeedin lagu sii daynayo laba qof oo Mareykan oo lagu haysto Ruushka, wuxuuna uga digay in Ruushku uu faragelin dheeraad ah ku sameeyo dhulka Ukraine. Isagoo arintaas ka hadlayana wuxuu yiri:
I also made clear to Foreign Minister Lavrov that
Waxaan sidoo kale si cad ugu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov in marka la eego hadaladii ugu dambeeyey ee ka soo yeeray Kremlinka ee ku saabsanaa qorshahooda ah in ay dalkooda ku darsadaan dalka Ukraine. Run ahaantii, hadalka ka soo yeeray wasaaradda arrimaha dibadda ee ku saabsan in ay bedelayaan dowladda sida dimuqraadiga lagu soo doortay Ukraine iyo sidoo kale qorshayaasha kale ee haatan soconayaba ma
Noqon doonaan kuwo la aqbali karo. Dunida ma aqoonsan doonto ku darsashada Ruushka uu dhulkiisa ku darsanayo dhul Ukraine ay leedahay. Waxaanu Ruushka ka qaadi doonaa tallaabo dhaawacaya haddii uu qorshahaas sii wado. Sidoo kale waxaan sii wadi doonaa garab istaagga Ukraine, waxaana taageeri doonaa dadaaladooda ah inay isdifaacaan iyo inay aanu ciqaabno Ruushka ilaa iyo inta uu ka joojinayo duulaankaasi.
Codkaasina waxa uu ahaa xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken. Waa hagaag dhegeystayaal, haatana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha. Waxaa soo diyaariya oo soo jeedinaya Ibraahim Geedo Cawaale oo London jooga.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada markaliyo barnaamijka faaqidaada ciyaaraha ee Sabtida. Qodobada barnaamijka xilligan ku dhageysan doontaanna waxaa ka mid ah xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa maanta la ciyaaraya xulka Tanzania kulan ka tirsan lugta labaad ee isreebreebka ee koobka CHAN Cup, kaasoo ay ka qaybgalayaan dalalka ciyaartooydoodana loo ogolyahay inay gudaha ka ciyaaraan. Soomaaliya ayaa lugtii hore laga adkaaday. Faahfaahin ku saabsan kulankaasi xulka Soomaaliya oo Tanzania ka dhici doona ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku eegi doonaa koobka Community Shield, kulan adagoo xiise leh oo maanta ka dhici doona magaalada Leicester wadanka Ingiriiska. Kooxaha waaweyn ee Ingiriiska ee Manchester City iyo Liverpool oo isfara saari doona xilli loo diyaar garoobayo bilaabashada horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Sidoo kale wararka suuqa kala iibsiga ciyaartooyda ayaana ka marnayn, xaaladda Cristiano Ronaldo iyo sidoo kale xidiga De Jong oo lala xiriirinayo Manchester United, iyo wararkii ugu dambeeyey ciyaartooyda Cucurella, Timo Werner iyo Kounde, iyo sidoo kale xidiga Tavares ee kooxda Arsenal ka tirsan. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu ku eegi doonaa barnaamijka faaqidaada ciyaaraha oo soo jeedinaya anigo Ibraahim Geedo Cawaale. Aynu ku bilaabnay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Wararka ka imaanaya xulka kubadda cagta ee Soomaaliya ee heerka waaweynka seniorka loo yaqaano ayaa ku sugan dalka Tanzania. Ciyaartoyda Soomaaliya ayaa halkaasi ku ciyaaraya isreebreebka koobka Afrika ee CHAN Cup loo yaqaano. Koobkaasi waxaa ciyaara oo keliya dalalka oo loo ogol yahay ciyaartooyda ka ciyaarta horyaaladooda amaba gudaha maxalliga, taasoo ka dhigan in ciyaartooyda Soomaaliya dhammaan laga soo xulay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan kooxaha heerka koowaad ee ka dhisan caasimada Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Xulka Soomaaliya ayaa lugtii hore oo ay Tanzania sidoo kale ku ciyaareen oo markaasi loo xisaabinaya inay banaanka ciyaarayaan ayaa gooli waxba looga adkaaday. Kulankan ayaa Soomaaliya u ah kulankooda gurigooda oo kale ay ku ciyaarayaan, waxaana ku ciyaarayaan isla Tanzania, maadaama Soomaaliya aanay martigelin karin ciyaaraha caalamiga ah. Golayaha Soomaaliya Siciid Yemani oo kulankii hore wacdar ka dhigay ayaa kulanka la sheegaya dhaawac uu ku maqan yahay. Wararka la xiriira ciyaartaasi Soomaaliya maanta ciyaareyso waxaa soo koobaya warbixinteeda Maxamed Cumar Baakaay oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Geedow, runtii way adag tahay marka laga hadlo koobkan CHAN Africa ee Tanzania, kulankoodii lugtii labaad ee Soomaaliya iyo Tanzania. Waxaan ognahay inkastoo la xusi karo wanaag iyo guulo inay sameeyeen marka loo eego dhibaatooyinkii iyo goolihii faraha badnaa ee Soomaaliya xulkoodii ku dhici jiray, laakiin ciyaartooydii iyo lugtii hore Tanzania oo 1-0 Soomaaliya loogu soo badiyey, tanna ay u tahay homekoodii ama lugtii labaadba, runtii waxaa la odhan karaa iyo dadiilo kale ama rajo kale way soo bixi kartaa haddaanay wax iska bedelin. Marka la eego tartankan waa localada horta ciyaartooyda Afrikaanka ah ee localka ama gudahooda ka cayaara, waxaana muddooyinka u dambeeyey leelinayay waxa weeye tababarahan runtii Morocco dhashay iyo weliba Yu Cali oo tababara ahaa. Waxaa runtii kasoo bixi karaa, laakiin muhiimadda ugu daran waxay tahay waxa weeye xagga goolhayaha xulka kubadda cagta ee Soomaaliya. Isku soo wadaduub, markaan eegno kulanka Tanzania iyo xulka qaranka Soomaaliya, waxaa la oran karaa kalsoonida iyo rajadu way fiican tahay, sababtoo ah taariikhdada marka dib loo raaco, Soomaaliya kulamadaasi runtii goolal fara badan waa loogu soo badin jiray. Markaa runtii guuldarooyin naxdin leh oo dadku Soomaaliyeed ay ka dhici jireen ayaa ku dhici jiray, laakiin 1-0 lagaaga badiyo rugtii hore waa wax iska caadi ah oo dhaca. Ciyaaraha kubadda cagta kulamada ugu adagna way ka dhacaan. Runtii ciyaar bay ahayd. Tanna runtii waxaa laga rajayn doonaa uun si un, laakiin rajada la dhihi karo bal waa ay soo gudbayaan ayaa ah mid aad u liidato marka loo hayo goolhayaha runtii ka dhaawacan ciyaartooyda qaranka iyo weliba taageero la-aanta iyo homeka oysan haysan gurigoodii oo aysan ku ciyaareen oo ay u tahay gurigoodii kale isla Tanzania. Marka wax badan baa marka laisku gegeeyo.
Rajada Soomaaliya galabta ay dhici karto inay ka haraan, laakiin wax uun waa soo bixi karaan ayay la tahay. Mid aan xuso oo ah inay kubadda cagta wax weyn ka qabteen tababarahayaasha iyo ciyaartooyda hadda la xulay ee CHAN-ka Africa ee Tanzania ka socdaa.
Hagaaga, hadduu mahadsan yahay Bakay. Dhinaca wadankan Ingiriiska maanta waxaa ka dhacaysa mid kamid a ciyaaraha loogu jecel yahay, waa koobka Community Shield ama Charity Shield. Waxaana isfarasaari doonaa kooxaha kusoo kala guuleystay xilciyaareedkii dhammaaday horyaalka Ingiriiska ee Premier League iyo koobka dalka FA Cupka. Waa labada kooxood ee sanadahan dambeba isku haysta masraxa sare ee kubadda cagta Ingiriiska, Manchester City iyo Liverpool. City ayaa horyaalka kusoo guuleysatay, halka Liverpoolna ay ku guuleysatay bishii May koobka FA Cupka. Ciyaartan u dhiganta Super Cupka ayaa ka dhici doonta garoonka King Power Stadium ee magaalada Leicester, iyadoo caadiyanba horey loogu ciyaari jiray kulankan garoonka Wembley. Waxaana ciyaartan halkaasi loogu raray maadaama Axadda beri ah garoonka Wembley uu martigelin doono mid kamid a ciyaaraha ugu xiisaha badan adduunka, waana finalka koobka qaramada Yurub ee gabdhaha oo xulka Ingiriiska uu finalka soo gaaro la ciyaari doono Jarmalka. Ciyaartoyda Manchester City iyo Liverpool ayaa u diyaargaroobaya hardankooda cusub ee xilciyaareedka cusub. Kulankan ayaa sidoo kale hordhac u ah toddobaad ka hor ama bilaabashada horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Labada kooxood hal dhibic oo keliya ayaa u dhexeysay ku guuleysiga horyaalka Ingiriiska ee Premier League xilciyaareedkii dhammaaday oo City ku guuleysatay, waxaana ay isku haysteen masraxa sare ee kubadda cagta Ingiriiska 5-tii sane ee lasoo dhaafay. Xifaaltankooda ayaa maanta bilaabanaya, iyadoo toddobaadka dambena uu dib u bilaaban doono horyaalka Ingiriiska ee Premier League muddo 10 bilood ah uu socon doono. Labada kooxood ciyaartoy ayaa kusoo biiray, waxaana sanadkan si gaara loo eegi doonaa xidigaha labada kooxoodba ay soo iibsadeen. Dhinaca gooldhalinta ay labada kooxoodba hadda u muuqdaan in ay soo xoojinayaan. Labada koox waxay ahayn kooxaha ugu sarreeya oo ugu gooldhalinta badan horyaalka Ingiriiska ee xilciyaareedkii dhammaaday, halka City ay dhalisay 99 gool iyadoo aan haysan weeraryahan rasmi ah. Liverpoolna ay dhalisay 94 gool, waxaana kusoo xigtay Chelsea oo 76 gool ku dhamaysatay xilciyaareedkii dhammaaday kulamada horyaalka Ingiriiska. Labada kooxba ayaa hadda weeryahano cusub soo iibsaday, taasoo isha lagu hayn doono. Kooxda Manchester City oo weerar la-aan inta badan Guardiola uu isticmaalaya xilciyaareedkii dhammaaday ayaa soo iibsatay weeraryahanka sida weyn loo doondoonaya reer Norway Erling Haaland, kaasoo Borussia Dortmund ay kaga qaadatay 51 milyan. Norwejianka 22 jirka ayaa wacdaro ka dhigaya xulka qaranka iyo kooxdiisa Dortmundba labadii sane ee ugu dambeysay. Xilciyaareedkii dhammaaday waxa uu guud ahaan marka la isku daray intii uu ku sugnaa Dortmund uu dhaliyay 86 gool 89 kulan uu saftay, halka qaranka Norway 21 kulan uu ciyaaray 20 gool uu u dhaliyey. Waxaa sidoo kale Haaland weerarka ku helin doona Julian Alvarez oo amaah kasoo laabanaya. Xidiga reer Argentina oo 22 jir ah ayaa River Plate ku sugnaa xilciyaareedkii dhammaaday iyadoo City ay leedahay, waxaana hadda dib loogu soo celiyey garoonka Etihad Stadium. Waxaa loo qaataa inuu yahay Sergio Agueraha cusub ee kooxda Manchester City. Guardiola ayaana xoojinaya weerarkiisa iyadoo uu Aguero ka tegay hal xil ciyaareed ka hor. Sidoo kale khadka dhexe ayuu xoojiyey Guardiola, isagoo soo iibsaday Kalvin Phillips oo qaranka Ingiriiska iyo kooxda Leeds United u ciyaaraya, 45 milyan ayuu ku fadhiyaa. Magacyadaasi ayaa kulankan si gaar ah loo fiirin doonaa. Liverpool sidoo kale waxaa ugu weyn oo ay soo iibsadeen weeraryahanka reer Uruguay Darwin Núñez, kaasoo 85 milyan oo pound Benfica ay kaga soo qaateen, waana xidigooda ugu qaalisanaa taariikhdooda. Waa 23 jir, 34 gool ayuu u dhaliyey kooxda Benfica 41 kulan uu saftay xilciyaareedkii dhammaaday. Fabio Carvalho ay sidoo kale Fulham kasoo qaadatay oo 18 jir ah iyo xidig daafaca midigta ka ciyaaro Calvin Ramsey lagu magacaabo. Labada kooxoodse waxaa ka tegay xidigo waaweyn. Liverpool ayaa ugu daran Sadio Mane oo 6 sano oo guura lala qaatay uu ku biiray kooxda Bayern Munich kadib markii uu diiday qandaraas cusub uu saxiixo, 35 milyan ayaa lagu qaatay. Divock Origi oo kulamo badan bedel uu kusoo galay ka fujiyey Liverpool ayaa sidoo kale ka tegay, halka Minamino uu baneeyey weerarka kooxda Liverpool. City waxaa ka tegay xidigoodii caanka ee reer Ingiriis Raheem Sterling oo Chelsea ku biiray, 131 gool ayuu dhaliyey 339 kulan oo uu kooxda u saftay, waxaana uu kooxda kula guuleystay afar horyaal intii Guardiola uu joogay. Weeraryahanka reer Brazil oo kooxda si weyn aan looga qiimeyn jirin Gabriel Jesus ayaa sidoo kale ku biiray Arsenal oo 45 milyan oo pound lagu iibsaday. 58 gool ayuu kooxda u dhaliyey 159 kulan oo uu Premier League u saftay. Haddaba labada kooxood si weyn ayaa isha loogu eegi doonaa. Maxay haddaba soo kordhin karaan ciyaartooyda cusub iyo ciyaartooyda ka tagta marka la fiiriyo kulankan? Saameyn intee la eg ayay ku lahaayeen Raheem Sterling iyo Mane? Xidigaha Haaland iyo Nunes maxay kusoo kordhin karaan? Waxaa su-aashaasi weydiiyey Barkhadle Cusmaan Cumar oo loo yaqaano Shabalaale oo ciyaaraha ka faalloodaha ku sugan magaalada Nairobi oo aan qadka telefoonka kula xiriiray.
Waa mahadsantaha, Ibrahim. Labadan kooxba ciyaartooyda iska gadeen, marka laga fiiriyo dhinaca ciyaartooyda iska gadeen.
City waxay iska gadeen Jesus iyo Sterling oo labadaba dhib weyn ku heli jiray markay Liverpool u baxayaan. Jesus iyo Sterling waa ciyaartooy run behind leh oo gadaal ka carara. Marka Liverpool lane-keeda dheer markay kasoo baxdo, labada ciyaartooy keliya ee jabsan jirtay labadaanay ahaayeen. Hadda labada kale usoo hartay, Foden iyo Grealish, ma ahan ciyaartooy dhulkaas run behind sidii kuwaas oo kale geesiyaal u ah oo jabsan kara ma aha. Waa ciyaartooy kubadda inay kusoo socdaan rabaan, meesha Sterling iyo Jesus ee mar walba boos qaadashadooda ficneed. Dhinaca kale waxay iska gadeen Liverpool Mane oo mar walba sidaan oo kale, labadaan oo kale, Jesus iyo wuxuu ahaay oo kale iyo Sterling run behind uu leeyahay, waa geesi, waa dhamaystiro fiican. Weliba Jesus iyo Sterling kasii dhamaystiro fiicnaa. Marka labada kooxba ciyaartooyda ay iska gadeen oo aad iyo aad ayay effect ugu lahayd kulankan labadooda dhexdooda. Waxaa kusoo haray ciyaartooyda ay soo gateen, Haaland iyo Nunes. Labadaba stats ahaan waa ka arkay inay ciyaartooy fiican ahaayeen, laakiin wax rasmiyo labadooda aan ku amaani karo maanta ay kulankaa ka bedelayaan ma jirto. Marka aniga ahaan labada kooxba ciyaartooydii ciyaartan nuuri jiray, aad qadarinta uu fiican iyo xamaasada fiican u yeeli jiray ayay iska gadeen.
Aad buu mahadsan yahay Barkhadleh Cusmaan Cumar Shabalaala oo ciyaartaasi sida uu u arko ka hadlayay kulankan Liverpool iyo Manchester City oo si weyn galabta 7da fiidnimo xilliga Bariga Africa King Power Stadium magaalada Leicester ee dalkan Ingiriiska lagu ciyaari doono. Hagaag, wararka dhinaca suuqa kala iibsiga ciyaartoyda haddii aanu eegno, Cristiano Ronaldo ayaan xaaladiisa weli meel u dhicin ee kooxda Manchester United. Hase yeeshee ciyaaryahanka ayaa gilgilay baraha bulshada kadib markii uu soo qoray war sheegaya in Manchester United uu ciyaari doono Axadda beri ah oo kooxda Rayo Vallecano ciyaar saaxiibtinimo ay la leeyihiin United. Xidigeeda reer Bortuqiis ayaa doonaya inuu kooxda ka taga xagaaga oo dhan, waxaana uu segay kulamadii diyaar garowga xilli ciyaareedka oo ay Thailand iyo Australia u safartay kooxda Manchester United. 37 jirkan ayaa sidoo kale ka maqan ciyaarta Sabtida maanta ay Atletico Madrid la ciyaarayaan Oslo ka dhaceysa dalka Norway. Waxaana hase yeeshee uu Instagramkiisa uu ku sheegay in kooxda United uu u safan doono Rayo Vallecano kulanka ay kaga horjeedo Axadda beriya. Bogga oo Instagramka ee taageerayaasha Ronaldo ayuu wuxuu ku soo qoray: "Axadda waxaa ciyaari doona boqorka," taas oo uu sawirkiisa ku muujinaya. Xidigan ayaana ka mid ahayn 21-ka ciyaartooy ee u safartay kulanka Atletico Madrid ee maanta, waxaana ku heliyay sidoo kale maqnaashihiisa xidigaha cusub ee Lisandro Martinez iyo Christian Eriksen, balse Erik ten Hag ayaa sheegay in ay kulanka Axadda ciyaari karaan ciyaartooyda maqan. Ronaldo ayaa Talaadadii lasoo dhaafay la kulmay Erik ten Hag oo ah macalinka Manchester United, waxaana la sheegay in mar kale uu ugu celiyey siduu u doonaya inuu kooxda uu ka tago. Waxa uu sidoo kale ka maqnaa kulankii Arbacadii ee Manchester United la ciyaartay kooxda Wrexham, kaasoo lagu ciyaaraya taageera la-aan. Horey Ronaldo waxaa laba jeer uu macalin Erik ten Hag u sheegay inaanu iib ahayn, hase yeeshee weli ciyaaryahanka ee la rumaysay inuu doonayo inuu kooxda ka tago. In muddo ah uu ku maqnaa Real Madrid iyo Juventus ayuu dib ugu soo laabtay xilli ciyaareedkii hore Manchester United. Inkastoo uu ahaa ninka ugu goolasha badan kooxda, haddana waxa ay kooxda ku dhamaysatay kaalinta lixaad ee Premier League, taasoo keenaysa inay ka maqnaato Champions League oo ah tartan uu aada u jecel yahay Cristiano Ronaldo. Waxaana sababaha la sheegay inuu doonayo inuu kaga tago United ay ka mid tahay arrintaasi. Hal sano ayaa qandaraaskiisa ka dhiman iyo sanad kale oo dooqu leeyahay inuu siixo, balse waxaa suurtagal ah haddii United sii joogo in markiisa ugu horeysa uu ciyaaro tartanka Europa League. Xidigan ku guuleystay shanta jeer kubadda dahabka ee Ballon d'Or. Chelsea, Bayern Munich ayaa horey u diiday in ay iibsadaan oo lala xiriirinay. Dhinaca kale, Marc Cucurella oo bidixda daafaca uga ciyaara kooxda Brighton ayaa la sheegay in warqada uu ku codsanayo in la iibiyo uu u gudbiyo kooxdiisa Brighton. City ayaa aada loola xiriirinaya oo garabka bidixda hadda doonaysa inay kabto kadib markii uu ka tagay Zinchenko. 24 jirkan Spain u dhashay ayay 50 milyan ku doonaysaa kooxda Brighton, waxaana uu sheegay ciyaaryahanku in qiimahaasi ay qaali tahay, islamarkaana uu doonayo inay dhinto kooxdaasi uu uga tago. Barcelona ayuu kusoo baxay ciyaaryahankan bidixda daafaca ka ciyaara. Dhinaca kale, Chelsea waxaa la sheegay in Timo Werner ay doonayso inay amaah ay ku dirto. Juventus iyo RB Leipzig ayaa aada u doonayaan. Newcastle ayaa sidoo kale wadahadalada Chelsea ay ku doonayso Timo Werner. Dhinaca kale, Nuno Tavares ayaa Arsenal amaah kaga tegay. Daafaca bidixda ayuu ka ciyaaraa. 2022, 2023 xilciyaareedka ayuu Marseille ka tirsanaan doonaa, sida maanta Arsenal ay shaacisay. Laportena waxa uu sheegay in xidiga De Young uu doonay inuu kooxda sii joogo, hase yeeshee xaaladda dhaqaale ee kooxda haysato darteed aanay ku qasbi doonin ciyaaryahanka in mushaarka uu dhimo. Balse waxa uu sheegay uu beeniyey in ay Chelsea ka wada hadlay in laga iibiyo, kadib markii la arkay sawirro muujinaya ninka Chelsea iibsaday dhowaan ee Boehly iyo Laporta oo ku kulmaya magaalada Barcelona. Barcelona waxa ay sidoo kale soo dhammaystirtay saxiixa xidiga Jules Kounde oo Sevilla ay kasoo iibsatay. Waa guud ahaan barnaamijkii faaqdaada ciyaaraha ee maantana waa naga intaas. Waa barnaamijka Ducabaale, dibiteenu kulmi doono. Amaanaal.
Waa tahay, xubintaasi ciyaaraha intaanu kaga gudubno. Guud ahaana barnaamijkii Dunida iyo Maanta waa inaga intaa. Tan iyo kulanti dambe haddii ee beedmo, nabadgelyo.